Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadal jeediyey, waxa uuna sheegay in ciidankiisa ay dileen Yaxya Sinwar, hase ahaatee dagaalku inuusan dhammaan. Sinwar waa laga takhalusay, hase ahaatee howlgalku weli lama dhamaystirin buu yidhi. Waxaana rabnaa inaan soo celinno maxaabiista, waxaan sidoo kale rabnaa in aan dhibaato weyn u geysano ururka Xamaas. Howlgalkana weli dhammaystirkiisu waxbaa ka dhiman. Kuwa haysta dadka maxaabiista ah ee Israa'iiliyiinta ah haddii ay sii daayaan waxaan u ogolaanaynaa inay noolaadaan, ayuu hadalkiisa ku daray. Xamaas ma sii xukumi doonta buu yidhi marinka Gaza. Bariga Dhexena hadda waxa ay fursad u helaysaa in la joojiyo dhammaan ururada iska caabinta wada, nabad iyo barwaaqo lagu soo dabaalo. Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, waxaa Israa'iil sii wada doontaa inay awooddooda dhan u kaashato sidii ay ku soo celin lahayd dadka maxaabiista ah.
Waa gartay. Netanyahu marka laga tago, Maxamed, madax badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa hadlaya. Waxaa isna goor dhaweyta hadlay isagoo ag taagan taangiyada dagaalka wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Muxuu sheegay isaguna?
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa yiri Israa'iil maanta waxa ay soo afjartay xisaabaadkii muddo dheer u furnaa ee la xiriiray Yaxya Sinwar. Dilka Yaxya Sinwar waxa uu fariin u dirayaa buu yiri qoysaska laga dilay dadka islamarkaasna maxaabiista laga haysto. Waxa aan haddaan ciidanka qalabka sidanahay qabanaynaa wax kastoo karaankeenna ah sidii aan maxaabiistaas kusoo celin lahayn, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waayahay. Dhinaca kale waxaa isna hadlay abaaduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Isagu muxuu sheegay, Maxamed?
Halevi ayaa waxa uu yiri waxaan soo xirnay xisaabaadkii nagala dhexeeyey Yaxya Sinwar, wuxuuna mas-uul ka ahaa weerarkii Israa'iil lagu qaaday 7dii Oktoobar, taasoo ahayd maalin aad u xanuun badan ama dhib badan marka la fiiriyo taariikhda waddanka Israa'iil. Haddii uu Yaxya Sinwar noolaan lahaa buu yiri, waxa uu sii qorsheyn lahaa wax u eg iyo inay soo noqoto Oktoobar 7deed oo kale.
Waa gartay. Waaya, waanu imaan doonaa madaxweynaha Maraykanka oo isna hadlay, laakiin warbaahinta Maraykanku, Maxamed, waxay ka hadlaysaa qaabka dilka Yaxya Sinwar uu u dhacay oo dhanka Israa'iil laga helayo xogtaas. Ilaa iyo hadda Xamaas warkama hayno. Inta aynu barnaamijka wadno haddii wax soo kordhaana daawadayaasha waynu la socodsiin doonaa. Shabakadan Axios maxay tahay xogta ay sheegaysaa oo ku aadan qaabka uu u dhintay Yaxya Sinwar?
Axios oo bog laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxay soo xiganaysaa saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in ciidanka laga yaabo inay dileen Yaxya Sinwar kadib markii ay xabada isku wadaarsadeen koonfurta marinka Gaza maalintii Arbacadii. Xaaladan lagu dilay Sinwar ayaa la aaminsan yahay in uu ku geeriyooday ana ahayd mid ku dhacday si lama filaan ah. Wax ciidan Israa'iil oo xog ka hayay ma jirto ama wax ciidankooda sirta macluumaad ay soo gudbiyeen sida saraakiishu ay sheegeen. Dhanka kale, raadiyaha Israa'iil ayaa isna sheegay in dagaalka dhex maray Yaxya Sinwar iyo ciidanka Israa'iil in uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Tal al Sultan ee Rafax, wuxuuna xirnaa baa la yidhi dharka militariga, boosh iyo qorigiisana waa watay. Isaga iyo nin kale oo mas-uula ayaa soo socday oo sarkaala. Raadiyaha waxaa kaloo uu sheegay Sinwar in la dilay. Ururka Xamaas weli wax hadala kama ay soo saarin warka la xiriira dhimashada ninka madaxda u ahaa ururka Xamaas Yaxya Sinwar oo dhowaan lagu bedelay dilkii lagu khaarijiyey magaalada Tehraan madaxii hore ee xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka madax badan baa hadashay, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa Joe Biden. Muxuu sheegay isagu?
Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in dilka Yaxya Sinwar ay wax fiican, maalin fiican u tahay Israa'iil, maalin fiican u tahay dowladda Maraykanka, maalin fiican u tahay caalamka, waa sida hadalku dhigay. Waxa uu yidhi waxaan la hadlay mar dhow, waxaan mar dhow la hadli doonaa Netanyahu si aan wadaxaajood ogala yeesho In maxaabiista la soo celiyo, dagaalkana lasoo afjaro. Waxaana muuqata in dowladda Maraykanka ay tallaabadaasi la dhacsan tahay.
Waa garta, waaya Maxamed, arrimaha kale marinka Gaza aynu eegno oo aynu ka gudubno warka ku saabsan geerida Yaxya Sinwaar ee Israa'iil ay sheegayso. Inkastoo warkan uu soo baxayo, haddana dagaal culus baa socda. Weliba kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay soo bandhigayaan xogaha ay geysteen, iyadoo ay soo xiganayso warbaahinta Carabta iyo warbaahinta Falastiiniyiinta iyo warbaahinta caalamka iyo wakaaladaha wararku. Maxaa ugu dambeeya dhankaas?
Kataa'ib Ulqasaam ayaa sheegay inay awood u yeesheen inay bartilmaameedsadaan ciidanka Israa'iil oo lug ku socday, inay soona afjaraan, iyadoo ay isku haleeleen masaafo eber ah, una kaashadeen hubka munaasabka ah galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Qasaam ayaa sidoo kale waxay sheegeen ururka kale ee la yidhaahdo shahiidiinta in ay ayaguna bartilmaameed ka dhigteen laba askari oo la socday baabuurta qafilan, lana eegteen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105, iyagoo marayay xaafadda lagu magacaabo Faluuja ee galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Wararka maxalligana waxa ay sheegayaan filmyo video ah oo ay ururka Qasaam ay duubeen ayaa muujinaya iyagoo qarxinaya god dhulka hoostiisa oo ciidanka Israa'iil ay ku jireen bariga Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Raadiyaha Israa'iil ee militariga ayaa isna sheegay in saddex askartooda ka mid ah lagu dilay dagaalkaasi koonfurta Lubnaan ka dhacay, laakiin wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in dadka la dilay ay saraakiil ahaayeen, dhaawacana inay sagaal ka badan yihiin.
Waa garta, waa yahay, waa hagaag. Dabcan waa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan saraakiishu inay laba yihiin, askartuna ay saddex tahay. Macnaha waa shan guud ahaan ciidanka Israa'iil kaga geeriyotay dagaalkaasi, dhaawacna sidaa sheegtay Maxamed, sidaas ayaa haatan la xaqiijinaya. Waa yahay, waanu imaan doonaa falanqaynta iyo Yaxya Sinwaar geeridiisu waxay ka macno tahay sida Israa'iil ay sheegayso ilaa iyo hadda iyo madaxda Maraykankuba. Laakiin Yaxya Sinwaar horta bal nin caynkeeya buu ahaa? Maxaa laga yaqaanaa, Maxamed?
Yaxya Sinwaar waxa uu madax u noqday ururka Xamaas markii la qaarijiyey ninkii madaxda ka ahaa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo weerar lagu qaarijiyey isagoo ku sugnaa dhaarinta madaxweynaha waddanka Iiraan 2 bilood ka hor lagu qabtay magaalada Teheraan. Yaxya Sinwaar waxa uu dhashay 1962-dii. Waxaa la xiray dhowr goor oo ciidanka Israa'iil xireen. Waxaa lagu xukumay afar goor madaxaha ku horto ama xabsi daa'in ka hor inta aan lagu soo dayn maxaabiis la kala bedeshay sanadkii 2011-kii. Waxa uu ku soo noqday howlihiisii caadiga ahaa iyo hoggaanka ururka Xamaas ee garabka militariga. Waxaa loo doortay inuu noqdo madaxa ururka Xamaas 2017-kii. Waxaa loo doortay inuu madax u noqdo, waa doorasha dhacday oo laga qabtay ururka Xamaas gudihiisa 2017-kii. Haddana mar labaad ayaa loo doortay 2021-kii. Haddana 2024-ka ayaa loo doortay inuu madax u noqdo xafiiska siyaasadda ururka Xamaas markii la dilay Ismaaciil Haniya. Israa'iil ayaa waxay u tixgelinaysaa Yaxya Sinwaar inuu ahaa ninkii ka dambeeyey weerarkii la qaaday Oktoobar 7-deedii ee duufaanta Al Aqsa 2023-ka. Waxa uu khasaare nafeed iyo mid military u geystay ciidanka sirta ee waddanka Israa'iil iyo ciidankooda ammaanka oo caalamka looga yaqaanay inay yihiin ciidan aan la jebin karin, magac weynna ku leh xagga xog ururinta. Waxaa sidoo kale khaarijintiisa ay ka dambeysay in Israa'iil ay qaadho weerarka. Marka uu qaaday Oktoobar 7-deeda, Israa'iil waxay qaaday howlgalkan ay Marinka Gaza la beegsatay oo hadda halka sano iyo dheeraad ka socda. Waxaana weerarkaasi ay u bixisay seefaha birta ah ee isweydaarsan.
Waxaa looga jawaabay weerarkii uu hal abuuray Yaxya Sinwaar oo la sheegay in loo bixiyey duufaanta Al Aqsa.